Cabdiraxmaan Ciro way ku soo noqotay, waa kii tahnideynayeen markii la magacaabay ninka Canfarta ah ee Africa, waa isagii tahnideynayey. Dib bay hadda arrinta ugu soo noqotay. Marka waxaanu leenahay baarlamaanka nimanka ku jira ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele ee 20-ka xildhibaan dusha u dhaafayo, waa in dadku ay ku kacaan oo la cambaareeyaa, waa in guurtida isbeddel weyn lagu sameeyaa. Waddankan eliitkiisa gudaha iyo dibaddaba waa inay u kacaan, fadhi ma yaal. Marka taasaan kusoo xiraya, waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Ome inanka geemkiisa uu bilaabmaya.
Aad baad umahadsantahay iyo aad. Fadxiya, soo dhawow. Markaa Yuusuf baan siinayaa Xogogaal. Fadxiya, soo dhawow. I think Fadxiya soo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Marka hore horta halkay taagan tahay maanta waa arrin adag. Waxaad moodaa tan Somaliland ilen waa tu daacadahe in markii fara lala galaba fara la saaro, ciddii fara la gasha. Waa adigaa arkaya, Soomaaliya chapter 7 bay gelaysaa dhowaan, laakiin iyadaaba isaga soo horeynaysa oo dee qoladii madaxa duubneed amba afka duubneed baaba haysata. Waqtigaa la joogo waxba uma jiraan magaalada Muqdisho. Mushkiladdu haddaba waxa weeyaan, de waa tan inaga qayla inaga dhamaatay haddaynu reer Somaliland nahay, weliba qolada dibadda joogta. Subxaan Allah, qolada wadanka joogtaa waxba ma oga oo iyagu raaxay ku jiraan. Marka waxa weeyaan, qoladeenii dibadda joogtay, talow maxaynu qaban karnaa weeyaan ta la isweydiinaya. Talow muxuu ahaa, dhegama inoo leedahay dowladooda, ma maqlaysaa? Waayo wixii halkan aad ka tidhaahdo, mar haddaanad waraaqdaada official aanay ahayn ambaba se codkaagu aanu ku meel gaadhay aanu ahayn, de dowladdaadii baraarujinteedii waa haddii ay dhiga ku leedahay. Qof baa hoosta kusoo qoraya inaan sheegaba maaha arrintaa, waan ka boodayaa. Muhiimkii waxa weeyaan markaa dowladdeeni inay dhigay noo yeelataa qurux badan oo waxa aynu ka hadlayno o dhan haddii ay tahay arrin aan ku noqdo Axmed Bashiir uu yidhi, horta waa run, beri horaa taa la trygareeyey, laakiin dee balaayay naga hor shaqaysa. Jabuuti waxay inoogu dhex jirtaa si aan caadi ahayn. Targetkeeda keligii intay calanka qaateen wixii ka dambeeyeyna waa inay inaga ina curyaamiyaan, dekadaheena curyaamiyaan. 80-adii bay ahayd waqtigii ay Siyaad ka baryeen inuu xidho dekada Berbera. Marka waxa weeyaan dowladdeenu inay dhegay noo yeelataa qurux badan. Waxaanan odhan lahaa, maasha Allah, walaaladoo raalliya soo casuun. Qasab ma aha inay noqdaan dowladda hadda ah. Niman hore wasiiro u ahaan jiray oo wasiiro muxuu ahaa muhiim ahaa waad soo casuumi kartaa. Waayo waxa weeyaan dee halka aynu imika wax saan uga arkayna waxa weeyaan siyaasiyiinteenii baa curyaamiina. Hadday shaqada ku jiraan wasiira yihiinna waa curyaamin, amba ay dowladda markaa ku jiraan. Horta wasiirku isagu waxma qaban karo, dowladdu waxay u dirata mooyaane. Wasiirku waa shaqaale dowladda u shaqeeya. Haddaba bal dadkii hore ee dowladihii hore la soo shaqaynayay, dowladdii doontaba ha noqoto ilaa tii Cigaal, bal cid aynu uga yeedhano sanise maahee, aynu samayno group dhaqdhaqaaq samaynaya, la hadlaya dowladdii, xidhiir la samayn kara dowladdii, de wuxu sheegi kara. Waayo waa layska keen dhiga tarya ila runtaa fiicane. Dowladdeenu waxay qaraar ku gaadhay inaanayna dhegeysan, inaanay cidnaba dhegeysan, inaanay muxuu ahaa itaalbade waxay badayba inaanay hadal bay noo soo jeedin. Oo waayo de qofka bini'aadankii markay dowladdu tiraahdo waxaasaa ayaa jira amba waxaasaanu samaynaa, kelmadda iminka aynu ku raaxaysanaynaa waxa weeyaan waxaanu temporary u joojinaynaa wadahadalkii baanu joojinay inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin de kolley rajay qabaan ay kula hadlayaan Soomaaliya, waayo markii horeba waxay ku ololeynayeen Soomaaliya aanu la hadli doonaa. Aanu soo jeesto waxaynu qaban karno haddaynu nahay reer Somaliland. Horta waa mida tabtaa uu Axmed Bashiir sheegay, baraarujintaa ah iyagu way isu keen diraan, waxa dhexdeena ka socota dad baa loo soo diroo sameeya. Haddaba inaguna aynu samayno inagoon iskuba dirayn. Dee Daarood wuxuu wado ee uu ka rabo Somaliland de aynu u muxuu ahaa aynu u sheegna Hawiye. Waayo Hawiye kelmadda keliya lagu programi gareeyey waxa weeyaan Somaliland, oo Daarood isagu ka baqayo shakhsiyan uuga baqayo haddii ay go'do Somaliland inaanay iyagu waxba la qaybsan karin muxuu ahaa Hawiye. Taasaana bidaysa inay nacam wadankaasoo dhan gacanta ku qabta, dabeetana idinku labada namiimiye ee u kala sheekeeya Hawiye iyo majoritiga labada reer ah u kala sheekeeya noqo. Haddaba xoogga aynu saarno siyaasadda aynu kaga dhex baxayno uun xayndaabkan Somaliland, aynu saarno quwadda Iyagana oo aynu nidhaahno, war Hawiyow, yaan laydinka dhaadhicinin. Waxa keliyahe idin rooni waxa weeyaan Somaliland oo laga takhaluso, waayo dan idin maaha Somaliland haddii laga takhaluso. Waxyaabo badan oo la qaban karaa jira, waxyaabo badan oo lasoo bandhigi karaa jira. Dadkan ku indhala ee weliba reerka Daarooda isagu dee sheekadan wataa, hadday galbeed yihiin iyo hadday bari yihiin iyo hadday Soomaaliya shisheeye Kenyaba yihiin, waa in dadka loo iclaamiyo. Imika sheeko kale waxay ka wadaan galbeedkii oo de ay doonayaan inay Booramana kacdo. Marka dadka reer Somaliland ee hurda iyo dadka koonfurta jooga ee hurdaba waa in loo sheego Daarood isagu inaanu wadanna u naxayn, dadna aanu u naxayn, ee uu isagu tiisa wato. Dee taasna waa in la khashifaa, la khashifiyo, de la sheega. Waayo haddii maanta Firdhiye la weydiiyo, maxaad ka qabtaa Soomaaliya, maxaad la qaybsan kartaa, maad u qaban kartaa, de waxba uma qabanaya, wuxuu rabaa wuxuu isagu ka qabsan lahaa. Haddaba ta maanta taagani waxa weeyaan, reer Somalilandow, tala halkay maraysa waad arkaysaan. Dee intii inaga layna soo ururin lahaaye ay noqon lahayd inuu gobol keliyihii noqdo Somaliland, waa in halkee ilaa halkee laga hadlo, waa in Soomaaliya loo tallaabo, waa in Etoobiya loo tallaabo. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay bal horta reerka Dir in la mideeyo. Reerka Dir waa reerka keliya ee jooga Jabuuti laga soo bilaabay ilaa iyo Kenya, Etoobiya. Marka waxa weeyaan bini-aadanku waa amba buur amba buur ku tiirsanow. Dee hadday qabiilna ahaatana waa inaad ku tiirsanaato qabiilkaa weyn ee Dir ee meel walba jooga. Haddii ay dowlad ahaatana waa inaad Etoobiya ku tiirsanaato. Shicibkuna had iyo jeer wax weyn bay qaban karaanoo haddaynu halkaa inagu ka tabino, Axmed Bashiir dhayli noolama joogo. Axmed Bashiir wuxuu jecel yahay Itoobiyana inay dee weyn garayso amba ay dee hore u marto, Somalilandna inay hore u marto. Waa mida wuxuu ka duulayaa dee waa nin Itoobiyana in Etoobiya wanaagsanaato. Waxaa sida marta labaad wuxuu ka duulayaa in ay reerka, muxuu ahaa, Dir oo iyagu dowladda keliya amba labada dowladood is ag yaalla ay wax taraan oy iyagana wax u taraan. Lagama hadlayo dagaal iyo nacamde in Soomaali Galbeed dagaal lagu qaado. Waxaa laga hadlayaa economy, waxaa laga hadlayaa iskaashi ciidan, waxaa laga hadlayaa, waayo haddii aad adigu xuduudahaaga Berbere iyo intaasi aad Etoobiya geysaa ay nabad noqdaan, de waxay ka dhigan tahay waxaagii xoolahaagii nabad bay ku jiraan. Laakiin haddii dagaal ka dhaco eriyada oo disay Daarood rabaan, muxuu ahaa, qoladii ogaadeen ay kusoo duulaan Etoobiya, adiga dan kuma aha. Marka waxa weeyaan Dir baraarujinteedu amba kicinteedu waxay noqonaysaa, waar hoy, waxaad xoola haysataan iyo waxaad horumar haysataan labada meelood ku dadaali kartaanba waa Somaliland iyo Etoobiya. Waayo mid hadday wax ka dhacaan tii kale ku badbaadaysa. Sidoo kale dhaqaale iyo muxuu ahaa iyo iskaashiga dadkaa haddii la mideeyo. Maalinta dhawdu idinkii arkayay ninkii Soomaaliya, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku faanayay ilan waa reerkaa ku nool amba Soomaaliya waxay ku nooshahay keliya inay tirado waanu nool nahay, dowlad baanu nahay, waxbaanu tarnaa. Ninkii abagadhaha ahaayee muxuu ahaa ayuu soo saarayay inuu nacam sawir la galay. Ninkii abagadhahay markiiba uu hadlay, waayo wuxuu u dirayay fariintaa Somaliland u lahaa, waranu arrintaa kuma jiro. De haddaba waxaad moodaa reer Somaliland wax walba inaynu ka hurudno. Sidaa dowladeenu u hurudno ayaynu u hurudnaa. Maantana ma hurudna, weligeen baynu hurudnay. Haddaba waxaan odhan lahaa waxyaabo badan halkan ha laga duuliyo. Soomaaliya hadday chapter 7 gasho, dee dadka Dirtihii waxay samayn lahaayeen inay nabadgelyo kaa heli karaan, inay dhaqaale kaa heli karaan, inay kula degi karaan. Waxyaabo badan oo waxaad moodaa reer Somaliland oo inaga, muxuu ahaa, daahan ayay ummadii kale ku dhaqmaysaa. Wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, Axmed waar siduu muxuu ahaa ninkii Axmed Yuusuf miyuu ahaa, ma aqaani, ninkaasi uu u tegey Itoobiyaanka uu kaxaystay. Innaga maxaa inaga xiga inaynu Itoobiyaanka nidhaahno, war raggani waa iyagaa argagixiso ah, nimanka Daarood oo meel walba balaayo dhigay, iyagaa Puntland ka ah argagixiso, iyagaa ka ah, muxuu ahaa, maxay ahayd meesha kale ee uu ninka Cali Dheere miyuu ahaa mise Cabdi Dheere uu joogay, whatever uu yahay, halkaasina iyagaa ka ah, halkana iyagaa raba inay keenaan. Waayo waxaad ogaataan haddii marnaba ay Itoobiyada galbeed ay ka dhacaan dagaalo, waxaad ogaataan nimanka ugu horeeya argagixisada Kenya inay nimanka Daarood yihiin. War haddaba wax badan baa jira, meelo badan oo nabadgelyadaada aad ka ilaalin kartaa jirta. Taa ha lagu dadaalo, halkanna ha laga duuliyo inay tahay waraaqaheeni horta in lasoo celiyo. Dad badan baa markaa ku dhiirigelin doona inaanay Soomaaliya jirinba, laakiin Somaliland ay waddan jira ay tahay. Dad badan bay ka ayuu caad ka saaran yahay inay Somalilandba faction garaynayso. Halkaa ka sheegi, muxuu ahaa, magaciisa ka sheegi maaye, nin waxaa jira aad u duulin jiray Somaliland. Maalin dhaweyd buu Somaliland tegey, kii koonfur ka yimiday. Markuu tegey, sidii loogu sheegayay Somaliland inay nabad iyo wanaag u haysato si ka daran buu isagii u arkay, oo isagoo yaaban buu Etoobiya ku noqday. Marka haddaba reer Somalilandow.
Jiray halkii xoolo lagu aaminayay waa Somaliland. Haddaba inagu aynu dadka u sheegno waxaynu hayno oo yaynaan meel isku soo xidhin ah. Anagu waxaan rabnaa un intayadoo cid kale ma rabno. Waar hooy, dir ayaa waqtigan toosiisa dir ha laga faa'iidaysto. Sidoo kalena wadankeena waa inaan laga hadlin wixii gudaha ah, wixii dibadda. Waa dad badan oo soo qorayaan arkaya problemka gudaheena. Problemka gudaheenu inaga inooma yaala, dadka gudaha jooguu yaala. Inagu waxay noo yaala borderskeena dibadda iyo dadkaa lasoo xiranaya iyo hawsha ku dadaalaan dhul lahaan uu reer Somaliland oo ku socda.
Way aad iyo aad baad u mahadsantay, Farxiya. Yuusuf, soo bax inankaas soolan.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya kulligiin. Dee maanta dee malaha wixii dhacay unbaa dee magaranaysa dee laga sheekeynaya iyo walow aan hadalka in yar baa laidinka soo gaadhay, mar dhaweyd baa idin soo qabsa aan hoosta idinka yara dhegaystay intaan idin soo qaban. Marka dee wixii dhacay dee magaranaysaa dee nimankii halka joogay dee magaranaysaa meesha u dhashayna dee waanu iswareysanayno maanta caawa dee maqaaxi baan ka wada shaahayno. Wixii dhacayna way ka warrameen, sida wax u dhaceenna dee way magaratay, waa idinna waa maqlayseen oo dee waa dhegaysateen. Marka dee ninka meesha soo galay dee ninka la yidhaha kaba ku tukada ayuu ahaa ee balaayada ah. Dee waa nin Abgaalo, waxaa isla xasiiqa ilmaadeer yihiin meesha. Dee Abgaal baa magaranaysaa reer Xaaji Cabdilla ilma Cabdilaahi iyo dee qoladii kale Abgaalka caadigaa ba isku laayey. Maanta waxay yidhahdeen 500 baa waxay dileen iyo waxay kaxaysteen iyo 80 gaarina way kaxaysteen iyo saanadoodii iyo hubkoodii, ma garata. Nimankii dalkooda la hadlay dee meelaha ma garanaysa ee deganaaye reerka ka soo dhashay dee caawa waa wada joogne. Marka wax allaala dee wax qarsooni ma jiraan adduunyada, dee waa global kaasoo dee adduunyadu meel qulaha layska wada arkaya. Marka wallahi wax wara oo kale oo ma garanaysaa aan intii dee ma garanaysaa xalay aan kuu sheegayaan kulahaa arrin Ciro la weydiiyey oo ma garanaysaa qalab Israa'iil lagu sameeyo oo la yidhi ma garanaysaa arrinkaana dee isagoo Carabiya iyo isagoo Ingiliiska labadaba waa kuu soo diray. Dee marka intaasun baan wallahi wax wala hayaa meesha, dee disaster baa ka dhacay. Dee markaa arrimahaasun baan hayaa, wallahi wax waloo cusub oo kale ma hayo. Meel lamaan eegin, iska busy baan ahaa. Ku socda dadka yaan busy garaynna.
Aad iyo aad habaryar waan degayaa, dhowr kelmadood mid kaga sii taga mise qof kalaad siinaysaa? Hal mid baan doonaya inaan dhowr mid baan doonaya inaan tilmaamo. Waxaa jirta warbaahinta caalamka ilaa shalay maran isha marinayay, waxyaabaa iga soo horbaxay waxaa ka mid ahaa warbaahin dalka Jarmalka laga leeyahay DW la yidhaahdo ayaa iyada laftarkeedu qeybteeda afka Carabi ku baxda, luqado badan bay markaa ku baxdaa, Amxaari bay ku baxdaa, Ingiriisi bay ku baxdaa, Carabi bay ku baxdaa. Qaybta Carabideedaabaa iga soo horbaxday maadaama aan mutaabic gareeyo, aan follow gareeyo. Markaa waan akhriyey waanan daawaday. Waxay sheegayeen in uu dhex maray waxyaaba badan oo xataa laftarkayga aan ogeyn baa iga soo baxay moogtay, oo laftarkaygu kadis igu noqday. Waxay sheegeen in sanadkii 2024-ka shirar hoose ay dhex mareen qolyaha Xuutiyiintii nimankan ilma Cabdilaahi koonfurta Soomaaliya jooga. Waxyaabahan la yaabay run ahaantii, linkiga haddii cidda u baahan qolkaygan soo dhigi doona, way raaci doontaa, haddii loo baahan waa codsan kartaan. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa in la yidhi 2024-ka dhammaadkeedii iyo sanadkan bilowgiisa waxaa la arkay weerarada ilma Cabdilaahi qaadiya inay adeegsanayaan baa la yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu farsameeyo. Waxyaabaha maskaxdayda ka weynaaday moogtay. Marka yacni technologyga xataa waxaad muddo bal adigu meele usoo
Maxaabiistuba annaga maaha bay yidhaahdeen.
Dekedaha waxay kala degaan.
Boosaasay kala dhigaan Boosaaso.
No, Boosaaso
Dabcan horta Xuutiyiintu meesha ugu badan ay kusoo xidhaan, meesha ugu badan ee warbixinta laftirkeeda ku qorantay sanadkii labadi kun iyo 24-ka meesha ugu badan ee hubka ugu badan Xuutiyiintu ay ka geliyeen waa xeebaha Puntland baa la yidhi.
Way ku qoran tahay, waan arkay. Dee waa Boosaaso.
Marka Hubka ugu badan oo meesha laga geliya waa meesha. Marka horta waxaa jirta laftirkooda uu ku ilaa mar xataa qolyaha reer Puntland waxaanu qabanay diyaaradaan duuliya lahayn baanu qabanay, laftirkooda uu ku sheegay. Marka horta arrinkaasina waa jiraayo, heshiis iyo alliance inay nimankaasi noqdeen oo taxaaluf uu dhex maray labada qolo na waa la cadeeyey.
Waryaa Satellite-ka maaragtay, satellite baa lagu xidhay, maaragtay.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad.
Puntland satellite baa lagu
Saaray hadalka dadka please ha ka dhexgelina, qof walba markaagan ku siinaya, please dadka hadalka.
Marka waan soo kufinaya. Soo kufinaya.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya, aan tusi.
Maqasho waa mar walba iyagu waa raacayaan.
Waa Iyaga waa gelin hore, waa gelin hore.
Iyagu Iyagu waa galan hore, galan hore. Cabdimadoobe galan hore ku biiraya oo way raacayaan iyagu. Imikada laftarkeeda oo dadka buuraha ku jira kala bar waa iyaga, oo tii Garowe lagu soo bandhigayey qaar badan oo ismiskiininaya oo le anigu lacag baan ka qaadanay. Malaa shan qof waan daawaday ninoo laleeyahay deegaanadaasi ka soo jeedaan. Marka horta iyagu mar walba waa iska askar, nimankana deg deg bay u raacayaan. Innaga laftarkeena khatar aad iyo aad u tayale sida Eritrea oo kale aynu dekada igu jira buu aan la soo degayaayo aan Imaaraadka kala imi oo aan dalbaday dekada iga soo
Baaritaan baa sameeyey aada u weyn oo aan
Waxa weeyaan cashuurtii zakadii waa inaad soo bixisaa. Oo lamarkaygiyaa idin siiyey kuwii shirkaddan ku laabtay buu yidhi iyo xaruntii iyo wixii aan ku laabtay. War heer shan lamarkayga idin yidhi bixiya.
Mideeyana.
Nin waalan baa tahay niyow, mala qurbaa ma qurbaad ka timi? Haa. War niyo haddaba waxaas ma jiraane, or xaafadaad iska tag, waxaas ma jiraane. Anigoo yaaban baan gurigayga aaday, nimankii baa isoo garaacay, waxaa lagu yidhi waryaa warma maqlaysaa? Haa. Kama dambayst ilaah meen dambaad haysataa waqti, waa in aad soo bixisaa lacagta zakada ah ee gaarigaaga ku waajibtay, waa inaad soo bixisaa. Haddaad soo bixin weydo aday kuu taallaa. Wuxuu idhi anigoo yaaban hayaan baan tegey buuri. Waxaan ku uhi war nima dhidhig caynkaas caynkaas oo masaasaa ku haystaa? Dee hebel baa wakiil orowtay. Hebelkan wuxuu yidhi magaaladu ila dhex maraya, waa in adeerkay waaban garanaya, ilma adeer rumaan nahay buuri. Waa hebel, hebelkii baan u tegey. Hebelkii baa igu yidhi haa adiga haa waan ogahay buuri, waa layla soo hadlay waana lay sheegay. Waxaad yeelaysaa buuri, maadaamaad cusub tahay xoogaa waa lagaa dhimayaa, intaa iyo intaasaad bixinaysaa keen. Horta meeshu waa meesha noocaas ah, saasay nimanku dhex galeen, nimanku saasay meesha u maamulaan, saasay ugu dhex jiraan, caadi bay magaalada u joogaan. Soomaydan arag imika Xasaamta Barroole dad baan diiwaan gelinaya. Wallaahi inaanan ba idiin sheegin, waxaa lagu leeyahay qof kasta oo magaalada Muqdisho jooga iyaga uu diiwaan gashan yahay, kulli cashuurtay ka qaadaan. Qof aan Muqdisho joogin iyago oo aan u diiwaan gashanayn ma jiro aan cashuur ka qaadin. Haddaad maanta baabuur la soo degto way ku imanayaan oo keen bay ku leeyahay cashuurtii gaarigaad dekadda Muqdisho kala soo degtay. Marka horta meeshan systemkii iyo wuxuu dhan iyaga isku wada jiray, iyagaa argagixisaa dadkani, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa dekadda Muqdisho haysta iyo kuwa airportka haysta, dhammaantood dadkan dad argagixisa iyagaa wada ah. Hadal iyo dhammaan innaga hadalka waxaan kaga baxayaa, niman yahow hawl culus baa inoo taalla, waa in ciidan adag la dhisaa. Nimankan meeshan way qabsanayaan, way ku socdaan, beesha caalamku way ka samirtay, nimankii waa la nacay. Dhowrkii bilood ugu dambeysay ciidamadooda mushahar may helin, kuwa Midowga Afrika mushahar may helin, waa laga daalay. Dhiigbax dhaqaale caalamkii ku socda, iyagii horumar ma samaynayaan, lacagtiireeda caalamka.